Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maanta hilibkaana intaa meesha noo yaala waa ogtiin, qabo haduu dhabo dhasho Dhadhan Xawaash hilib iyo cuntaha laysku ogaado waa inta haysata Ilaaha u barakeeyo, inta haysanin Ilaah wax kheyr qabo ay ku farxaan, ay ku barwaaqaystaan si aamiin yaa rabbi. Hilibka saana waaweyn igu yahay, garab iyo sarartii adduunka iswadata waaye, hilib ida waaye. Ada hadaa jecesha hilib ido ka suubsa, hadaadan jecleen hilibkaaga areeg ka suubsa. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismarteenina. Haddana waxaan suubsanaynaa dhadhanaankii iyo caraftii aan ku suubsan lahayn, aan marmarsan lahayn, maasha Allah. Inta cusbaa iigu jirto, babariik, maxaa la dhahaa, cayenne pepper ku daray, kastoo kuleel ka dhigayo, basbaas kulul. Kadibna waxaan ku daray waxyaalaha sita dhan, mid kasta waa idin tusinaya: cayenne, cusbo, cayenne pepper, basbaaska, barbarooniga shiidan, dhadhan xawaash, maxaa la dhahaa, samak sauce-ka makasaa waxa la dhaho, yaan shiishiid, qudaar gaduud laga soo dhigo laysku shiiday, barbarooniga, waxa dhan isku shiidan. Ad hadda intaa haysatid aadi ku daray war oo dhammaantiisa intaa haysatid maaragtay aa ku darsanaysaa hadduu Alle idmo. Waxaadan haysanin ha ku walwalin. Kana samak sauce-ka waaye, hilibkuu gaduudanaa, dhanaan yar oo si kale oo siinaa, maasha Allah, aada u macaan. Soy sauce ku daraya adiga. Marka inta ani hadda ku daray qasab ma aha inaa haysatid. Haddaadan haysanin intaa haysataa ku dhanaanisi kartaa, insha Allahu tacaala. Walaalahey, soo dhawaada, ha ismarteenina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meeshan waxaa ii yaalo toon iyo kabsar aan kal iyo mooyo kusoo tumay. Maxaa ka caraf badan, inaba caadi maaha. Walaalahey, waxaa ku dara xitaa heel iyo qorfo iyo dhagiyaro isku shiidan oo meel iigu jiro. Intii markaas soo dhameeya, wax yar saliid kusoo daray, adi 3 qaado waaweyn camal. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, xabad magac maraq digaaga ku darayaa siduu dhanaan yar, dhadhan yaroo khatar oo u geliyo. Walaalahey, ismarteenina. Inta hore noola joogto, walaalahey, aada u mahadsantihiin. Soo dhawaa, soo noqosho wanaagsan. Like, share-ka iyo commentiga ha iloobina, insha Allah. Walaalahey, intiigu cusub sidoo kale soo dhawaada, ha ismarteenina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Cunto yaroo fudud, indhaha, carabka, qalbiga, maasha Allah, aada uga helayaan. Hanaga ilooban subscribe, like iyo share-ka, insha Allah. Khudaarteeda carcarafta dhana isku soo shiiday, isku soo waa walaaq, waa walaaq, maasha Allah, waa dhadhamiyey. Cusbada iyo perfect, waa perfect. Wax yar biyaa ku daraa, aaday u adag tahay. Walaalihii, alaabtan ma ujeedaa hadda hilibka markii laga reebo, alaabtan intaas saas u suubsatida weel ku shuban kartaa markasto. Chickenka, hilibka, malaayga, waxaa rabtid aa ku suubsan kartaa. Bariiska markaad dalacanayso, shib iska dheh, maasha Allah, carafta kasoo baxaysa hadaa arki leedeen. Heelkii, dhadhan xawaash, qudradii kale, maasha Allah. Horta af Soomaali aa idin weydiiye, carabtana badaaraad may dhahaan, ma ogi. Waryaaniino aamus, mukulaasheyda qeylinaysa, subax waa way faraxsan yahay hadduu hurdo kasoo dharge, raali ahaado. Marka maxaa lagu dhahaa spices, herbs, waxaasid maxaa lagu dhahaa horta af Soomaali? Kabsar iyo kaamuun iyo waakasaa, laakiin wax marka laysku dardaro maxaa la dhahaa? Yaa badanaa. Haye, waa kaasiit. Marka hilibkaa korka kusoo shushubay, insha Allahu tacaala, idinka rabaa jawaabtaasiit hadduu Alle idmo. Si fiicana u marmarinay, meel kastoo aa ka gaarsiinay hilibka dhanaanka. Waxaan ku dhahay alaabtaanayt maka daadanaysa, saas inay ugu dhaganaato aa la rabaa. Si fiican aa loo marmarinaa dhanaanka lafta ka gala, iska dheh. Waxaan ku dhahay walaalahey, waxaan rajeynayaa inaad soo baroobeysaan hilibkan, inaba caadi ma aha. Birtaan weyn aan ku suubinayo reer Mareykan Ma ogi meelaha kale markii holidayada ayaga ay u tahay oo holidayska ay haystaan, yacni maalmaha oo ayaga ay u dabaaldegaan sida Thanksgivingka iyo Christmaska iyo waxaanayt, waxay ku suubsadaan hilbaha waaweyn ay ku roast gareeyaan. Dukaamada sasaa loo soo daadiyaa. Asoo yaraa helaya, asoo dhexdhexaadaa helaya, asoo weynaa helaya. Ani hadda kaa haysta mid weyn waay. Waxaan ku dhahay alaabtaneyd hilibka si u guduudinayso waa yaabaysaa, kaala aragay ka dhigaysaa. Haddaa awoodi inaad soo gadid, soo gado. Waxaa waaye hilibkaaga wax marmarso, ovenka 350 ilaa 370 geey, shibka dheh waaye. Hal saac, hal saac iyo bar, 2 saac. Ana hadda hilibkaaneyta 2 saaca ku hay. Maasha Allah, hilib yaro aada u karayo haddana is haysto, maasha Allah, oo kusoo baxe. Marka adigana waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysatid oo alaabtaaneyta birtaan aa soo gadatid insha Allah. Kalariyo badan uu leeyahay, asoo madow, asoo silver, asoo kane, asoo kuse, dooqaaga midkaa ka jeclaatay kasoo qaada insha Allahu tacaala. Walaalahii, soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, markasta soo dhawaada insha Allah. Waa kala faa'iidaysanaynaa. Hilibkaaneyta garab iyo feerihiisii iyo adduunyadiisi iswatuu ahaa insha Allahu tacaala. Adigana noocaa rabtid ka dhigo. Ani daacadnimo haddaan u hadla, hilibka garabka iyo feeraha aada u jeclahay. Lugta jiir tuma jiir waa. Anina lafaa la xarbiyaa rabaa maho ya laf aan la xarbiyaa rabaa ya. Hilibka jiirka waxaa waa maasha Allah wuu macaan yahay, laakiin ani ma jeclay. Walaalay, geesahan ka tirtirayaa suusan markaa ovenka geliyo iiga gugubanin oo dhihin qiiqiiqi wax u bixinin. Nuskoobkaas biyaha asagaa biyo dhalaa, biyo uma baahno, laakiin waa bilaaw waayo. Kistaas yar biyo ah aan ku daray geesaha. Waxaa waaye geedkana afka marka waxaa looga siinaa dhub, xabad hawo ah inay ka baxdo lama rabo. Si fiican uga sii meel kasta xoogaaga intaa haysatid ku bajiiji, ku bajiiji, si fiican ugu bajiiji. Xaqiiji waxa dhan si fiican inaa saas hawo dhan inay ka baxdo maraba. Hawo hadday gasho waqti dheer kugu qaadanaa inuu karo. Walaalahey, keysana waan kusii daboolay. Uma baahna, hadaa rabti ku daboola, hadaa rabta ku daboolanin, laakiin ana waan kusii daboolay. Culeys oo gelinayaa, dhub oo ka siinaya, maasha Allah. Walaalahey, basashaaneyto subag ariyaa kusoo shubay iyo kasiir saliid. Waxaan rabaa inaan meeshaan ku guduudiyo, hadhow bariiska korka uga darsana iyo hilibkaba. Soo dhawaada walaalahey, ha ismarteenina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash meel kasta aad joogtiin. Maasha Allah walaalahey, hilibka waa soo bixiyey. Hal saac iyo bar markuu ku jira aan soo bixiyey. Waan fiirinayaa hadduu karis badan u baahan yahay, hadduu gadis gadis u baahan yahay. Waxaa waaye inaa fiirisid oo haddee maasha Allah hilibka waxaa la rabaa dhinac kasta inuu si fiican uga guduuto. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Birtaan saana ku jeclaaday dhadhanaanka maaragte meel makaa aadayo, kulli saasuu korka uga dhaganaanaya. Maasha Allah walaalahey, shib iska dheh, shib hee iska dheh. Waxaan ku dhahay adduunyo kaala arag ah, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waa gedgediyey kulli, si fiican aan u gedgediyey oo meesha kor jirta hoosaa mariyey. Mujeedin biyihii yariiska ah kusoo shubay, biyo badan uu dhale, because maxaa waaye hilibka farinjeera laga soo bixiyey. Inkastoo biyaha uu ka dhalaalay, biyo uusan lahayn, baraf uusan ahayn, weli lafahay oga jiraan. Wuu cabe, wuu cabe, maasha Allah.
Look at this beautiful. Hadda afka saasaa uga fureynaa, mar kale ma ku celineyno, waan gelineynaa insha Allahu tacaala. Walaaley, marlaada kasoo bixiya hilibka, kaala arag saas u go-aya, meeshiisa soo saaran ujeediin. Waxaan ku dhahay kaala arag, wuu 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 wuu, shib iska dheh, shibhee iska dheh, caadi ma aha. Saxankaas hadaa ku guranaynaa. Waxaan rabnaa maraqaaneyd geed bariis ah ay ka dhexays maanta. Hoosha qalam shalamna way tahay, maasha Allah. Maraqi waa kaasiit walaalahay, hilibki waa kan, shib iska dheh, hilibkiisaan ugu soo baxe. Waxaan ku dhahay maanta jilibka oo laabta ma maqasheen? Jilibkaa loo laabta walaalahay. Maraqaaneyd waa ka. Waxaa rabaa bariiska inaa ovenka ku kariyo. Dhadhanaankii hadaaya 2 qaado camal lagu soo darsaday, waxyar qorfaa ku darsaday. Waxaa la rabaa carafta yaa shib iska dheh inuu noqdo. Basashi waata, basashina kusoo darsaday kastoo yar. Waxaan ku dhahay warleemaan wadeynaa. Kabsarti aan kusoo dhaqda, mooyihii iigu jirtay, cusbaa ku daray. Hayaay, waxaan ku dhahay meesha kala bax waay, kala bax yaa. Maasha Allah, bariiskii waa soo dhaqdaa, ku shubanayaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay bariiskaneeta markaasaan haddaa u karsatid inaba caad baa, very simple. Ovenka hoosaa ku karsanaysaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, warle maa la wadaa, warle maa la wadaa. Allah yaa, waxaan ku dhahay alaabtan qalam shalam ahayd adduunka, qalam shalamta wax ka macaan ma aragteen? Ma arkin ani, wax ka macaan ma arkin. Wax markii la shuutay iyo markii hal mar dhulug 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 laysku siiyey. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib hee iska dheh. Maasha Allah, perfect, cusbadiisii wixiisii dhan maasha Allah waayay. Waxaan ku dareynaa biyaan korka uga shubeynaa, biyo kulul aan bub ku siineynaa, maxaa yeelay bariiska inuu karo aa la rabaa maho yaa. Waxaan ku dhahay waa la walaaqaa and that's it. Afka sidaa looga xiraa, dhag waay dhag. Ovenkaa gelinaysa 350, 40 daqiiqo ku jirayaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, uu kusoo baxay. Shib iska dheh, shib iska dheh, shib iska dheh, uu kusoo baxay. Inaba caadi ma aha walaaley. Waxaan rajeynayaa inaan kala faa'iideysanay. Maasha Allah, waa soo bixiyey 40 daqiiqo kadib. Wow, wow, look at this, look at this. Bariiskii furfur, maasha Allah, basashii carafti kaala arag. Waxaan ku dhahay walaalay, aada iyo aada iyo aada u mahadsantihiin daawashada daawateen filinkeeni iyo videogeeni. Intaanu nooga egyahay. Bariiska saasuu furfur u noqde. Kheer iyo nimca idiin rajeeye. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Markaa gurayne videoga meeluu ka baxay ma kasaaye. Insha Allah intaas igu qaata. Asalaamu calaykum.